Ma is leedahay gaab bannaan ayaa jira oo warshado loo baahan yahay?
Haa. Warshadaha loo baahan yahay aad bay u badan yihiin.
Maxaa kamid marka kuwa?
Waxaa ka mid ah oo kale, tusaale ahaan oo kale, haddii fruitka warshad loo soo isticmaalo, tusaale ahaan sharaabkan kale ee maangooyinka waxaas, way ka bannaan tahay warshadaasi, waynu soo dhoofsanaa weli. Qasaaca ka mid ah oo meelaha ugu fududa. Qasaacan yaree China laga keenaya ama tusaale ahaan kale Dubay, warshad yar haddii loo sameeyo oo tusaale ahaan oo kale warshadaasi qasaaca ay process garayso, beerihiina waxay heli lahaayeen wax soo saarka ugu badan lahaa, oo dee waxay heli lahaayeen meel ka iibsata, warshad ka iibsata. Warshadiina waxay samayn lahayd qasaac dalka aynu dibadda kasoo dhoofsan lahayd. Deedna marka waxay noqonaysaa inaynu fursado bannaan baa ka mid ah warshadahoo kale. Waa meelaha imika haddii investment lagu sameynayo, la maalgelinayo, waa meelaha ugu badan ee tusaale ahaan oo kale ganacsatadu hadday fahmaan ay macaash ka badan ka heli lahaayeen kan ay dibadda kasoo dhoofsanayaan oo kale. Iminka hadday share sameeyaan warshada sibirka oo kale, inta sibir lasoo dejinayo, dowladduna share ku yeelato, percentage share ku yeelato dowladdu, privateka share la siiyo ciddii ganacsatada ka qayb qaadan karta. Deedna waxay noqonaysaa inaynu hadhow marka dambe inaguba dhoofino wax loo yaqaano sibirkii. Kuwaasoo kale waxay ka mid yihiin warshadaha bannaan. Caanahoo kalea kamid ah, tusaalahaan kale haddii warshad caanaha la sameeyo oo kale.
Marka warshadahaasi dalka ka jiray hore usoo carabooday, maxay dalka kusoo kordhiyey qudhood?
Warshadahaasi laba arrimood buu dalka kusoo kordhiyey kuwaas guulaysteen sheegayo. Horta marka ugu horreysa waxay soo saareen wax soo saarkii dalka, way ka qayb qaateen, oo tusaale ahaan oo kale dee wixii aynu dibadda u dhoofsan kasoo dhoofsan jirnay iyagii baa imika inoo seeya, halkanaad ka helaysa. Waa wax soo saarkii dalka, way ka qayb qaateen. Waxaa kale ka qayb qaateen shaqo abuurkii. SBI waxaa laga yaabaa maanta inay ilaa 5000 oo qof u shaqeeyaan maca gobollada marka la eego iyo degmooyinka. Taasina shaqo abuur bay samaysay. Waxyaalaha kale ka qayb qaateen waxaa kamid ah dee dakhligii dowladda soo kordhiyey. Waa la cashuurayaa, waxaa la cashuurayaa tusaalahaan oo kale qofkii payrollka ku jira la cashuurayaa, waxaa la cashuurayaa macaashkoogii baa la cashuurayaa, waxaa la cashuurayaa liisankoogii baa la cashuurayaa. Dee waxay noqonaysaa benefit badan bay tusaalahaan oo kale ay soo kordhiyeen. Haddana intaasoo qoys ba haddana ku xidhan tusaalahaan oo kale oo ah noqonaya inay ku xidhan yihiin warshadii, oo tusaalahaan oo kale kii alaabta kasoo qaadanayay, kii tusaalahaan oo kale u rarayey, gaadhigii qaadayey, transportationkii, waa linkage, waa xidhiidh dhan oo sida silsilada oo kale tusaalahaan oo kale warshaduhu.
Markaynu ka hadlayno warshadaha gaarka loo leeyahay iyo warshado ay dowladdu ay leedahay oo kale, maxay ku kala duwanaan karayaan?
Labay ku kala duwan yihiin. Marka horta la eegayo public iyo privateka, waxaa la yidhahdaa public waa profit motive, waa macaash raadiye. Laakiin dowladda waxaa la yidhahdaa way ka duwan tahayo, iyadu waa bulshadii mas'uul ka tahay. Oo tusaalahaan kale iyadu haddii macaa warshad maanta samayso, inay macaashta ay meel dhigata kama raadinaysay, ummadday doonaysa inay wax u qabato. Marka waxay ku kala duwan yihiin taa tusaale ahaan oo kale haddii dowladdu abuurto tusaale ahaan oo kale warshad oo ay dowladdu, laakiin dowladdu keliya yeelato, public private way samayn karaa partnership oo dowladduna inay bar yeelato, shacabkuna inay bar yeesho. Laakiin tan dowladdu yeelanaysaa way ka duwanaanaysaa ta privateka. Waxay uga duwanaanaysaa qofkan tusaale ahaan oo kale privateka ama warshadan gaarka loo leeyahay, wixii soo gala iyo wixii ka baxa markuu kala jaro, hadhaaga soo hadhay dee macaashka haddii khasaare ku dhacana isaga qaadanaya, haddii macaash ku dhacana isaga qaadanaya. Laakiin dowladda wixii soo gala ee tusaale ahaan oo kale macaash ma noqonayo, waa in ummaddu dib loogu celiya. Taasay way kala duwanaanayaan marka. Marka dowladdu macaash ma raadiso. Waxaa la yidhahdaa waa welfare of the society, inay bulshada wax u qabato oo kale, adeegii, waxbarashadii, caafimaadkii, lacagtaa soo baxday dib u baadana bulshadii u celinaysa.
Marka dowladda maxaa ka hortaagan baa la odhan karaya inay warshada abuurto?
Horta taasi waa arrin muhiima. Wax ka hortaagan ma jirto. Laakiin tusaale ahaan oo kale marka laga reebo capitalka ama aan ujeedana waa lacagta u horeysa ee warshada lagu soo iibinayo. Marka warshaduhu way kala duwan yihiin. Warshad waa warshado ku kacaya wax loo yaqaano lacag aada u badan. Warshadana waa warshado yaroo fudfududoo tusaale ahaan oo kale aan ku kacaynba, waxa laga yaaba $500 ama $200,000. Marka haddii tusaale ahaan oo kale marka la eegayo waxa loo yaqaano ganacsiga xorta ah, waxa ugu muhiimsan inay dowladdu regulation u samaysee, inay bulshadu ka shaqaysato tusaale ahaan oo kale ganacsiga, oo iyagu ay warshadihii samaystaan, dibadda dowladda cashuurtii iyo infrastructurekii iyo wadooyinkii iyo lightkii iyo waxaa security u qabatee. Waxaa ka fiican halkay dowladdu samaysan lahayd inay private ku samaystaan oo kale. Waayo tusaale ahaan oo kale dowladdu initiative way samayn kartaa inay percentage siiso tusaale ahaan oo kale waxaa loo yaqaano dadka, way tiraahdo warshadaasaynu dhisaynaa, waa warshadii caanaha amba waa warshadii kalluunka amba waa warshadii sibidhka, 20%na dowladda yeelanaysaa, 80% kalena ummaddaa yeelanaysa. Saasoo kale waa waxyaalaha lagu abuuri karo. Marka iminka waxay naga dhiman inaynu isku nimaadno dowladdii iyo ganacsatadiibo, bal waxaan aynu la soo degayno aynu ka fikirno inay ka fiican tahay inaynu inagaba samaysano de. Taasaa ugu fiicanba.